Gabadhan la idhaahdo Ubax oo loo yaqaano Goosha waxay ku xidhantay magaalada Hargeysa. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in Muuse Biixi oo ah madaxweynihii hore ee Somaliland inuu damiinan kari waayey ama soo dayn kari waayey. Hadallo noocaas oo kale ayaa social media ku jira. Haddaba ninkan wuxuu ku hadlayo ma runbaa mise waa been? Bal ila dhegeysa hadalkiisa.
Laakiin ninkani ninkii aan gumeeyey ee aan la dagaalamay in dhibiga u cunaan siidhiga u dhiibay buu ahaa. Waxaan diidayaa ninkaasi inuu bahdilo oo yidhaahdo shuruud keliya igu xidho, yidhahdo aniguna amar kama qaato, oo yidhaahdo waan kuu sii daynaya Muuse inantiye, ma damaanad qaadaysaa inay inantaasi mar dambe xukuumadda iyo qaranka iyo ummadda aanay caayin? Inantiina dee saasay u taagan tahay buu yidhi, mobil bay saa hor taagantao anigu kama furfuri karo. Markaa nimayo ma soo daynay buu yidhi. Quus bartiba Subeer Awal barti ka soo noqday. Wakaa kii oo Subeer Awal oo dhami daba balanbalayeen Muuse alla riday. Waa kaa inan buu soo dayn kari layay maanta inan. Car Muusow, Muuse maan qadaynow, car soo daa inanta adeerka u tahay maanta haddaad damiir leeday. Car anigoo makaahilaa ku calaynaya, car inantaa soo daa oo damaano. Car damaano Muusow inanta, car damaanadeeda qaata. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, adeerkay iyo inantii Gooshi, Goosha Isaaq oo adeerka u ahaa isagu iga xigay habeenka. Inantii horta hawsheedii baan idinka warramayaaye looma yaraysan. Reerkii la odhan jiray Garxajis Weyne gobonnimatii ugu fiicnayd bay sameeyeen. Cadde Gudow, Suldaan Jaambiirow, suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq yaraa Ciidagalow, Suldaan Xiirayow, war malaa war ma intay isu soo habar wacdeen. Alla nimanku qalbi wanaagsanaa Garxajisku. Waxay isleeyihin, waxay nimankaasi isku dayayaan wax kasta oo habar awal qalbigooda kusoo noqon kara inay sameeyaan. Ayaa inantu maalmahan ay xidhnayd madaxtooyadii lagu ururay dim. Madaxweyne Ciro iyo madaxdii baa la baryayaa inoo soo daaya inanta. Hadda nimankaasi kuma xisaabtamayaan Habar Awal iyo inantu habeen baa maaragtay caynkan iyo waxaa kuma xisaabtamayaan. Waxay meel ay ka maraan waayeen hal shuruuda oo ah yaa damaanadda. Ilan qofku markuu dambiye caynkana galo haddii la soo daynayo xataa faraa laga dhigayaa, waxa weeye in muxuu ahaa waxbaa laga saxeexayaa. De waxaa la yidhi xukuumadduna waa ma madaxweyne Ciro ma aha nin inantan yar ku tiigaalaya oo nin inan yar ka xan qaadanaya maaha, waa nin nadiifa ninkani dahaba. Marka wuxuu yidhi malaa idinka waxa idinkaga wanaagsan iyadoo dee ehelkii dadkii uu sii xigay ehelkii dee ay saxeexaane. Suldaankiina waa kaa jooga Xasan, salaadiin kalena way joogtaa, madaxdii kalena way joogaane, bal reerkuye dee halkaa waxaa la doonayaa damaanadda. Marka muhiimaddii shoor baa lagu soo celiyey nimankii, kamay daalina way ku noqonayaan maalin walba. Waa laysoo sheegay caddayntaa anaa haya. Xaggii kalaan ka eego waxaan yidhi haddaba suweeriyadii yaa inantii u dhaqdhaqaaqaya, kuwa xildhibaanaa iyo kuwa maxay iyo kuwii ay sheegaysay Saare Halgan ee cumaamadaha waaweynaa way tegeen inay soo salaabaan oo istusaan unbay u tegeen. Laakiin xal iyo go'aan Subeer awaleeyay ay ku tegeen iyo ila nimankan Garxajis way isku duuban yihiin Habar Awal, laakiin shaqo iskuma leh, waa la kala daadiyey Habar Awal oo dee meel lagu kala tegay weeye. Wadiga arkaya saldanadii dhammayda Habar Awal baa burburtay oo baaba'day aad arkaysa, maxaad u malayn meel kale? Marka Muusena wakaa dee qayb gaar u goostay, dee qaar baa weli la barooranaya madaxweynaha iyagii baa la ridaye walabalayda halkan ka haya. Marka reerkan gabal baa u dumay reerkii Subeer Awalan ka dhashay. Dabadeedna waxaa la yidhi nimankii Subeer Awal qaar ka mid ah ayaa yaacay, madaxweyne Muuse u tegeen oo maanta iyo shalay ayaa u dambeysay. Fara maran bay kala walaaleen, fara maran. Waa ninkii ay inantaasi godobta u gashay, waa ninkii ay u godowooday, waa in ninkii ay inantaasi carruurteeda intay ilowdo mararka qaarkeed ay sidaa bacadka u taagnaan jirtay. Allah, waxaa lagu yidhi niow Mudane madaxweyne, qaar baa weli madaxweynaha ku haya. Mudane madaxweyne, inantii waa inaad adeer u tahay, adigana daraaddaa wax walba godobay u gashay. Ninkaa madaxweyne Cirana ee kaa dambeeyana saaxiibbaad tihiin. Inantii furdaami oo inantii soo saar. Muuse dee nimaan dhaqankiisa garayni miyuu nagu jiraa? Askari axmaqade, go'aan adag oo ninkaad ogeydee shacabkii reer Laascaanood oo ninka maanta 8000 oo qof baa inaga dhintay labada dhanba, oo ninkii si uu labadaas sano u kordhisto dalka dagaal geliyey dee, isagoon golay guurti iyo baarlamanba aan la tashan. Xataa bala dalka marka la gelinayo dagaal, waad garanaysaan, qodobad dhan baa qoraya oo dastuurkeenna hadduu dalku xaalad dagaal iyo buuq gelayo waa in golaha guurtida, golaha baarlamanka iyo hay-adda amniga, saddexdaa waa in la mariya. Saddexdii midna muu marin. Ninkan iminka Kulmiye haysta ee dheer ee dhiman waayey ee xisbigii Kulmiye ee Subeer Awal iska lahaa dhexda ku duubtay ee Turki oo nacay la soo koriyey, Subeer Awal soo koriyey ee lagu soo tabcay ee inanta loo dhisay ee inan gumeedka ah ayuunbuu la tashaday. Wareedhe, labadan sano si aan u kordhistaa, anaa kuu kordhinayuu buu yidhi, dee aniga ma igu wareejinaysaa xisbiga? Maxaan sameeyaa? Anaa kuu sheegayo buu yidhi. War anugu Sacad Muusaan hoo dee ilan Gadabiirsuu marafka Gadabiirsi dagaal ma ku bilaabaa? Ilan dhiig la daadiyo baa mooyaane malaa si kale u kordhisan kari mayne. Maya, maya, kuwan baa aniga awowyaday dilay buu yidhi. Kuwan Dhulbaantay ayaa aniga 53 awow iga dilay buu yidhi. Waa kan Habar Jeclee ina kahay. Kuwan ku bilow. Waxaanad ii sheegtaa Habar Warsaad uga qaadayso, ilan xisbigii mideeyay leeyihiin oo nin Makahayli joogo, inantii Ciise Muuse xisbi kale leh, laba xisbi baa halkaa jooga. Waxaa kaloo meeshii jira nin Samaalo la yidhahdo gariirayo halkan joogo, Cabdallah Abakoraysan Sacad Muuse. Halkan waxaa hankiisu aanu yarayn oo kusoo jiray ninkii la odhan jiray Jamaal Cali Xuseen oo nin Ciise Muuse reer Sahla. War seed odhanaysaa dadka anaa Muuse miyuu qoslaa? Dadka anaa aabahood kuga siiya Habar War soo maaha? Habar War anaa afka ciil baaban u qabaaba aniga Habar War. Aniga iyagaa kursiga saaray siiraya igu wareejiye. Habar War anaa dhulka ka taagaya. War ma hubta? Haa, ii dhaaro. Kitaab buu maray. Kitaab markii la ismarsaday, ila labadu waa laba askari oo manayxaale. Shacabkii reer Soo ee Somaliland ka mid ahaa ee goobta ahaa ee uu Cali Khaliif Gallay 6 bilood baryootamay, war walaalayaal wax la wada leeyay, war walaalayaal, ayay waxay nooga dhigeen filin abaynu jugna siiyeen. Daarood baa weerar nagu soo qaaday, Jigjigaa lagu yaa sanada lagaga shaqaynayay, lacag baa ictisaam bixisay, halkan baa la maray gab. Inaguna dee xoolaynu nahay, soo qaba garaadada Muuse waynoo garaawiya gowra. Bal waxa been fashilmaysa Ilaahay ku dhaafay. Anigii Lascaanoo tagaan xabaalo waraadaradii soo arkay labadaa nin ee midna iminka uu leeyahay dalkan sii hogaaminayaa wayna Kaahine inaanka Allah ka qaadee, midna uu kaa Muuse adeerka yahay iminka loo taag layahay halkaa kolba dalka fawdo ku kicinaya. Iminka Ramadaan kowdeedii waa kii madaxweyne Ciro ummadda ku kiciyey. Hadda waa saxiixuu ogaa, saxiixuu ogaa ee loo yeedho yidhi beertaydaan ka soo orday ee uu ogaa ayuu intuu qiiqa isku qariyey yidhi heshiiskii adeer waxa weeye hana loo caddeeyo wax dadka muslimiinta halkan laga weerari maayo. Shacabka ninka kiciyey lambar kow isagu ahaa 8 cisho kahor munaafiq. Labadii nin shacabkii reer Laascaanood cuqdad ay Daarood u qabeen ayay baastabada u qabtay. Dad badan baa aniga iga dhaadhic. Anigu ninka Laascaanood tagaanay, anigu Muuse dhulka haysta igama dhaadhicin kartaan. Daarood baa halkan, Daarood Dhulbahantiyo Warsangeli Somaliland biyuur ahaayeen, dad xalaaloo nadiif ahaa. Cidda fogeysay waa labadaa korneyl. Labadaasanay kordhisanayaan dartii bay waxaa u sameeyey. 8000 oo qof baa inaga dhintay labada dhanba. Maxaabiista la haystay iska daa, halkay kaga yimaadeen maxaabiistii labada nin kan Kulmiye haystay isagu? Cidimay weydiin. Anaa indhahayga kusoo arkay maxaabiistii oo saa wada weysa tacsi fadhiya. Isku soo koob, inantii markii loo galay ee la yidhi war inantaas soo daa Muuse Biixiyo, af buuxa wuxuu yidhi intuu saa sanka u taagay sidiisii afka taagay, warniyow anigu iminka telefoon baan kula hadli karaa, haddana madaxtooyadaan ugu geli karaa.
Laakiin ninkani ninkii aan gumeeyey ee aan la dagaalamay in dhibiga u qunaan siriga u dhiibay buu ahaa. Waxaan diidayaa ninkaasi inuu bahdilo oo yidhaahdo shuruud keliya igu xidho, yidhaahdo aniguna amar kama qaato, oo yidhaahdo waan kuu sii deynaya Muuse inantiye, ma damaanad qaadaysaa inay inantaasi mar dambe xukuumadda iyo qaranka iyo ummadda aanay caayin? Inantiina dee saasay u taagan tahay buu yidhi, mobil bay saa hor taagantao anigu kama furfuri karo. Markaa nimayo ma soo daynay buu yidhi. Quus bartiba Isbeer war bartiba soo noqday. Wakaa kii oo Subeer waloo dhami daba balabalayeen Muuse alla riday. Waa kaa inan buu soo dayn kari layay maanta inan. Car Muusow, Muuse maan qadaynow, car soo daa inanta adeerka u tahay maanta haddaad damiir leeday. Car anigoo makaahilaa ku calaynaya, car inantaa soo daa oo damaano. Car damaano Muusow inanta, car damaanadeeda qaata.